Wax caqli bini'aadamka geli kara maahan qof sarkaala oo mas-uula inuu wax qaldan uu sabab qaldan uu qof u diri karo. Wax ka baxsan nidaamka ciidanka ma jirto.
Hal xaba kama jirto, mudane guddoomiye. Mid aniga layga sii sheegi doonaa kasii dambeeya kaas. Haddana hal xaba kama jirto, lama socon, dembina ma gelin.
Marka sifaadkaasoo xun oo dhan uu ka shaqeeyey.
Ugu horeysa waxaa la rabaa eedaysanuhu inuu qiraal yahay oo yidhahdo dembigaas anaa galay. Sababta loogu xukumayna sabab jirta ma asbaabtaas darteed waa asbaabta koowaad oo faahfaahsan oo aan u soo qaadanay racfaanka. Sidaa awgeed muwakilkayga isagaana amrayey, isagaa nagu jeediyey, isagaa saan yeelana yidhi. Waxaas wax caddayn loo hayo maaha, wax xagga sharciga waafaqsanna ma ahan.
Liibaan Maxamed Cumar ama Liibaan Maxamed Axmed, hadba dukumentiga markaa sida loogu aqriyo. Liibaan waa wada shaqaynayna in muddo ah. Kadib waxaan ka dareennay in uu qalqal gelinayo ama uu ku takrifalayo ama uu sameynayo waxyaabo ka soo horjeeda heshiisaadka aan galnay. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan shaqada ka ceyrino, annagoo marayna nidaamkii loogu talagalay qof marka uu shaqo ka tegayo. Waxaan u dirnay warqad official ah oo ka soo baxday xafiiska shirkadda, weliba guddoomiyaha xafiiska shirkadda oo markaa xaq uu u qorayo article of associationka ama xeer hoosaadka shirkadda qofka shaqada ka ceyrin kara qofka kale. Email ugu dirnay, waa uu aqbalay, shaqadiina waan ka ceyrinay, waanu u sheegnay hantida markaa shirkadda deyn ay ugu lahayd. Intaa kadib khilaafku wuxuu kusii xoogeystay in aan booska isaga aan ka ceyrina aan ku bedelnay yarka dhinta, Alla u naxariiso, walaalkay ah.
Taliyihii hore ee taliya Qoslaaye iyo Xasan dhinac waxay ka soo degeen gaari. Taliyaha wuxuu i weydiistay jeebo, wuxuu dhahay jeeb baa rabaa, jeeb isii. Waa u doonay, waa usoo baxshay, waa siiyey. Xoogaa waa la kaftan, waxaa dhahay taliya caawa jeebo ma qaadi jirin, caawa xanaaqsataya soo xirtaa. Markaa wuxuu u dhahay walaalkay baa oo dhaqancin la geynayaa, sidaasaa kaga qaadaa. Markii oo kiiskan dhacay subaxda khamiista ah, maxaabiista waxaa ku wareejinayay saldhigga Xamar Jajab. Sidaa darteed jeebada u baahday, waa weydiiyey jeebada, sidaas jeebada ugu qaaday.
Waxaa waaye aniga laakiin jeebbe iyo waxba liguma xirin. Abuukar waa la istaajiyey, gaarigaa la geliyey oo ay wateen askarta. Kadib aniga gaariga lemi, aniga askari kale ay dhahay dhinacan ka bax, oo waddada waxaa jiro dhinacna dhagaxa ku xiran, dhinacna waa xaafadihii. Marka dhinaca dhagaxa ku xiran yahay oo dhahay askariga dhinacan ka bax, mana soo fiiri kartid. Abuukarna gaarigay askarta ku wateen dhinaca kale oo xaafadaha ay ku dugteen.
Biskoolo lagu keenay ma jirtaa? Haa, aan ku dhahay taliya, waa jirtaa, biskooladaas waa jirtaa. Okay, waa mahadsan tahay. Marxuumkaasiti baarisaa socotou yidhi. Horta baaristaas markay dhammaatana wax walba caddaa doonaan hadduu Ilaah idmee. Baaristaas inaa igala shaqaysaan kaa rabnaa. Meesha adaa joogo obi ah, marxuumaa aa dhintay, naf noolaa maqan, aakhiradaada ku sugayso. Bini aadan waxaa waaye beri godna makula gelaayo. Arrinkaas inaa nagala shaqayso aan kaa rabaa. Waayahay, aan dhahay taliya, waa kaala shaqeyna, aadaa u mahadsan tahay.
Baaris kadib waxaa isku mid noqday firebinka ama calaamadda leebka ee ku taalay fooqa laga keenay goobta dembiga iyo calaamadda firebinka ee bastooladda nambarkeedu yahay CN 009262. Waxaana noo caddaatay in fooqa laga keenay goobta dembiga laga riday bastooladda nambarkeedu yahay CN 009262.
Barnaamijkan markuu dhacayay, qaabkuu u dhacay iyo meeshuu ka dhacay iyo meesha la maray intaba anaa sheegay. Kolley dowladdu macnaha uma haysan caddeen, uma haysan macnaha asbaabo ay nimankan ku soo qaban karta ma jirin. Ka gudub markii hore barnaamijkan aniga waxaa ii keenay ninkii la yidhaha Qoone, waa isoo wacay. Aniga kolley xaafadda degmada Hurwaaye macrifaan ka ahay, nin la yaqaana ahay, nin mas-uulaan ka ahaa. Ka sokow marka Qoone markaa isbarannay kadib inaan qaraabanahna isku barannay. Waa laysoo wacay, waxaa la yidhi niyow akoon barafactia u baahannahay.
Waa isla socon habeenkaasaa ku dhahay.
Waa soo socotay miya? Intee la aaday?
Isla soconaan taliyaha staff waaye saana wadi sooma.
Taliyahaaga habeenkii dhacdada dhacaysay ma idinla socda asaga?
Haa, se gaarigiisa watay.
Gaarigiis wata miya? Isku gaari baa saarneedeen?
Maya, aniga gaariga sababtaa soo wad leedhaha.
Yaa kuu diray shaqadaas?
Asagaa ii dir gaarigaas ii soo wada yidhi, aniga gaari wuxuu aana ma ogeyn.
Qoslaaye.
Gudoomiye, warkaas wax ka jiraa ma jiraan, waa been abuur. Wax caqli bini'aadamka geli kara maaha qof sarkaala oo mas-uula inuu wax qaldan uu sabab qaldan uu qof uu diri karo, wax ka baxsan nidaamka ciidanka ma jirto.
Hal xaba kama jirto, mudane guddoomiye. Mid aniga layga sii sheegi doonaa kasii dambeeya kaas oo suulkiisa saaran lagu dhihi doono. Hal warqadana ma qorin, hal xabana laygama saxiixin aniga. Kan eedaynta kan ii jeedinayo haddana hal xaba kama jirto, lama socon, dembina ma gelin. Weligeen ways aragnaa, laakiin hal xabo dembiya ma aanaan wada gelin.
Taliyo dad afduubto, taliyo dad kii uu asaga mas-uulku ka ah oo soo maciin biday. Waxyaabaha qaar waxaa waaye xataa bil'aadnimada ma keenayso. Qof adiga ku soo maciin bido ku dhahay meeshaas igiday, inaad adiga aad uga bedelato inaad dhibaatayso asaga oo aad ka shaqayso jeebaddii lagu xiri lahaa, inaad ka shaqayso indhihii baashi lagu xiri lahaa, maaskarihii, inaad ka shaqayso gaariga lagu qaadi lahaa, inaad ka shaqayso askar aan kuu diiwaan gashnayn inaad u adeegsato, inaad ka shaqayso jidkii meesha cabitaanku ku cabi lahay inaad u istaagto, inaad ka shaqayso taarkadiis inaad sawirato, waxyaabahaasoo dhan, inaad haddana ka shaqayso ninka lacagta kuu soo diraya inaad adiga naftirkiis aad disho. Waa lacagaa soo dir, waa soo sheeg lacagaha u diray ee sanaa si wax dhexmar waa soo sheeg. Marka sifaadkaasoo xun oo dhan uu ka shaqeeyey mudan guddoomiye. Marka waxaan codsanaynaa saddexda eedeysane kale ah Dhamma Bool Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye, Dabla Bool Maxamed Cabdi Maxamed Qoone iyo Liibaan Maxamed Cumar inay dil toogashaha ku fuliso iyadoo laga cararaayo oo fasaadin fil ardi. Maxaa yeelay Dubai uu ninkaas ka soo abaabulay balaayada dhanna asaas uu ka dambeeyey. Ninkan waa la mid, Xamar uu ka abaabulay, gaarigiisuu ku qaatay, waxaad aragt jeebadii u qaatay, indhahu ka xiray, in indhaha laga xiro ka shaqeeyey, meeshii uu geeyey, bacmadow afku gelshay, waxaasoo dhan uu ka shaqeeyey. Bastooladii uu hadda uu sheegayana waa caddeynay Liibaan asaa dhahay gacan amni ugu jirta, waa gacantii Qoslaayo, waa meel kale lagama raadinayo. Marka waxaan codsanaynaa saddexdoodaba inay dil toogashaha ku xukunto, midna guddoomiye. Sidoo kale waxaan raacsannahay oo aan wax raacfaana aan ka qaadanin xukunka hore ee maxkamadda ay ku riday. Xafiiska xilaalinta wax uu ka dalbanaya dhanka kalena ma jirto, maadaama asiga uu racfaan soo qaaday. Laakiin kuwan kale dilkii hore inay maxkamadda lagu xukunto, maxkamaddana saasaan ka rajeynana insha Allah. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa aniga oo qareen u ah Dhamme Bool Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslay, markii horena usoo ahaa qareen, xaaladiisana taaka taaka ula socda, inay jebiso xukunka dilka ah ee lagu riday maxkamadda darajada kood ku riday muwakilkayga Dhamme Bool Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslay. Reasonku muxuu yahay? Reasonka muxuu yahay? Maadaama uusan ku qotobin asbaab rasmi ah. Waxaanu nidhi kuma qotomo qiraalkiisa, kuma qotomo camera CC, kuma qotomo forensic element, kuma qotomo shahiideen dawaa cadli markhaati, kuma qotomo hal shay oo qodobka 300 434 uu leeyahay, xataa waaxid xaba elementiskiisa marka la tiriyo. Haddiise sheekada sida uu xeerlaalihi u sheegay loo aqriyo, sawirku waa u egyahay, sawirkaas macno ma leh. Maantay Ilaahay hortiis waxaan leeyahay xukunkaas waxaan codsanaynaa in la jebiyo maadaama uusan xaqiiqda ku qotobin.
Maxkamaddu sidaas ayay ku gebagabaysan tahay. Wixii go-aan ahna maxkamadda dib soo sheegi doonto. Wabilaahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.